Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hakiyey awoodaha shaqo ra'iisul wasaare Roble. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo ka hadlay dib u dhaca maanta ku yimid afarta kursi oo qorsho u ahaa in maanta oo lagu qabto magaalada Jowhar. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhaca magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xarunta madaxtooyada Baydhabo ku qaabilay wafdi hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Sarkaal Soomaali Kenyaan ah oo lagu afduubtay magaalada Nairobi. Somaliland oo guddi u saartay dilalka soo noqnoqda ee gobolka Sool. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan tobanaan askari oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Yemen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo qodobo kala faahfaahsan oo idiin sii ambaqaadi doonta anigoo Aramle Cismaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hakiyey awoodaha shaqo ee ra'iisul wasaare Roble. Siduu faahfaahinta warkaan ugu sii ambaqaadayo Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Warqad qoraal ah oo ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hakin lagu sameeyey awoodaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo lagu soo koobay arrimaha doorashada. War-saxaafadeedka u qornaa sida tan: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu arkay tallaabooyinka qallafsan uu qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad ee xarafka ba iyo sidoo kale ca iyo qodobka 90aad ee xarfaha kale ah ba iyo ca iyo sidoo kale e, markuu ka weecday waajibaadkii loo igmaday ee xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorasho, sida ku cad khudbadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii Mey 2021-ka, golahu waxa uu tixgelinayaa soo jeedintaasi. Marka uu arkay in ra-iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan uu dalka u jihayn karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro. Marka uu arkay in wasiirka koowaad uu sameynaya iskuday xadgudub ah xuquuqda iyo mushaarka ciidanka ee qalabka sida iyo awoodda khilaafsan oo isticmaalaya hay-adaha qaarkood. Madaxweynuhu waxa uu xeeriyey qodobadan: 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jebiyey dastuurka, waxa uu hakiyey awoodda wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxaya, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. 2, inta lagu guda jiro xaaladaha hay-adaha kala duwan ee dowladuhu waxay sii wadanayaan howlahooda iyagoo shacabka u adeegaya ee lagama maarmaanka ah inay socoto howsha, sida ku xusan qodobada 102 ee dastuurka kumeel gaarka, isagoona si cad u qeexayo in wasiir kasta uu isagoo mas-uul ka yahay howsha wasaaraddiisa ay tahay in lagu tixgeliyo, iyadoo aan la samayn karin xilka qaadis iyo xil magacaawis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. 3, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka sida buuxda loo heshiiyey, habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga iyo doorashada, dhammaan waxyaabihii ku xirnaa qabsoomidda doorashada waafaqsan ee heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo habraacyadii lagu xaliyay tabashooyinkii kasoo laabtay 27-kii May 2021-kii lana galay doorashooyinka labada aqal. Sidaa Waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha quseeya howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashada ee la faafiyey.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo ka hadlay dib u dhaca maanta ku yimid doorashada oo la filayay inay maanta ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warka noo sii ambaqaadaya.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu dib u dhac uu ku yimid doorashada aqalka sare ee ka socota magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Dib u dhaca ku yimid doorashada aqalka sare ee magaalada Jowhar ayaa lala xiriirinayaa khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoonka baarlamaanka. Khilaafkan ayaa waxa uu salka uu ku hayaa mid ka mid ah kuraasta, taasi uu ka biyo diiday in la qabto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq, uu gacan ka hadal uu xalay dhex maray, taasoo cirka kusii shareertay khilaafka u dhexeeya mas'uuliyiinta. Kursiga uu khilaafka uu ka taagan yahay ayaana horey loo qorsheynayay in doorashadiisu ay ka dhacdo shalay, hase yeeshee waqti dambe ayaa dib loo dhigay. Musharaxiinta kursigan oo kale Xasan Iidow Maxamed Kobac iyo Cusmaan Axmed Macow iyo Cabdinuur Ibraahim ayaana sidoo kale loo arkaa inuu yahay mid tartan xoog leh uu ka dhexeeyo mas'uuliyiinta. Doorashada ka socota magaalada Jowhar ayaana ah mid xilliyada habeenkii ah la qabto, iyadoo maalintii oo dhan ay musharaxiinta ay wadaan ololay ku doonayaan inay ku helaan kalsoonida xildhibaanada. Xalay waxaa dib magaalada Jowhar loogu doortay Senator Doctor Cusmaan Maxamed Dufle, kadib wareeggii labaad uu helay codad gaaraya 68 cod, isagoona ka guuleystay musharaxiintii la tartamaysa ee kala Raage Xasan Xuutiye, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle ee daahfurneed ee aada ogtihiin oo laga soo dhoweeyey Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan reer Hirshabelle, ee qanaacada badan laheyd ee madaxweyne Cali Guudlaawe, sida markii horeba qof kasta oo danaynayay inuu xil ka qabto xaqna u leh in la doorto waxna doorto, solti listigu u soo geliyey, ee aad og tihiin murashaxiintii ugu badneed abad ee maamul goboleedyada kale aan la mid ahayn ee gaaraysay 33 musharax inuu solti listigii koowaad ku soo baxaan. Si lamadna guddigii baarlamaanka ee u saaray ee doorashada senatarada dowladda federaalka u matali lahay dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ayagana aad arkaysaan sida quruxda badan ee hagar la'aanta ah ee ay u daadihinayeen doorashadaas, ayaa maanta marka oo khamiis ah, maadaama lagu soo jiray 3 maalmood oo shaqo adag ah oo howlahaasu la ammaanay lagu suurogeliyey, ee ay ugu horreysay maalintii qudbijeedinta iyo labadii maalmood ee kale ee maalintii ugu horreysayba aan u soo saarnay ee saddexdii kursi ugu horreysay, iyo shalay oo aad maaragtay ogtihiin kursigii afraad aanu soo saarnay, ayaa maanta marka guddiga waxa uu gartay in la nasto. Muxuu ahay, haddii Ilaahay idmo, maadaama 3 beri iyo 3 maalmood, 3 habeenba si joogta loo shaqaynayay, ayaa waxaanu ugu talagalnay marka maanta in la nasto. Marka bulshada Soomaaliyeed, insha Allah, waxaanu rajaynaynaa ama aanu ku tala jirnaa afarta kursiyo noo hartayna insha Allah inaanu soo gabagabayno sida kuwii horeba loo maamuusay si qurux badan.
Somaliland oo guddi usoo saaray dilalka kusoo noqnoqday gobolka Sool. Faahfaahinta warkaan ugu sii ambaqaaday Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Fadhigii 79aad golaha wasiirada Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta dhaqanka iyo sidoo kale wacyigelinta Somaliland. Ugu horeyn, golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta amniga nabadgelyada guud ka dhageystay wasiirka, waxaana uu si gaara uga hadlay xaaladda amniga gobolka Sool, waxaana uu golaha uu la wadaagay dilalka soo noqnoqday ee gobolka Sool, islamarkaana waxa uu golaha u saaray guddi ka kooban wasiiro sidii arrintaasi xal lagu heli lahaa. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu iyaga oo ammaanka ku haya ahmiyadda ballaaran ay dalka uu ku fadhiyo warbaahintu iyo sidoo kale in ay tahay tiro ka mid ah.
Dhismaha dowladda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, hase yeeshee iyadoona loogaga tagay wixii lid ku ah diinta, dhaqanka iyo sidoo kale amniga dalka ee cadowga ugu soo gambanayo ama uu soo dhex marayo xorriyadda saxaafadda. Waxaana uu golaha xusay in loo raacin doono sharciga dalka Jamhuuriyadda Somaliland cidii loo arko in ay dhibaato ay ku tahay qaranka.
Booliiska Soomaaliya faahfaahin ka bixiyay dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Awaas Isxaaq ayaa faahfaahinta warkaa noo sii ambaqaaday.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaanshaale Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in dhinacyada maanta ku dagaalamay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ahaayeen laba maleeshiya beeleed oo isku qabtay dhulku yaala agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka warbaahinta kula hadlay goobta lagu dagaalamay ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay ku baxeen dhinacyadii dagaalamay, sidoo kalena dhulka lagu dagaalamay ee dacwadiisu taallo maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan dhulka lagu dagaalamay si loo sugo amniga dadweynaha iyo goobaha ganacsi ee halkaasi ku yaala.
Bismillaah, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdadii ka dhacday isgoyska Banaadir. Waxaa saaka aroortii isku rasaaseeyey isgoyska Banaadir guri u dhow oo isku haysteen laba maleeshiyo. Dhulkaas oo labada maleeshiyo ay ku dagaalamayeen waxaa durbadiiba soo dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa inuu difaaco dadka ku ganacsanaya eriyadaas. Dhulkaas oo labada maleeshiyaba ay qolobo sheeganaysa inay milkiyaddiisu leedahay, laakiin hadda uu gacanta ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Israsaasayntii saaka ku dhex martay goobtana waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dadyo goobta ku ganacsanayay. Ilaa iyo afar qofood goobtay ku dhaawacmeen, dad oo ay ka mid yihiin saraakiil booliiska Soomaaliyeed ah, saraakiishaasoo dhex gashay labadii maleeshiyo diriraysay. Hadda goobtii waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wax dhibaana kama taagna. Si loogu soo celiyo si degnaashihii iyo ganacsiga goobtana waxaa hadda ku hol jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo iska kaashanaya sidii nabadda iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed loo sugi lahaa. Marka wax kaloo problema ma jiro. Dagaalkan wuxuu ku koobnaa oo keliya dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Dadweynaha iyo bulshada qaarkood ee isticmaalaya ereyga ah ciidanka dowladda israsaaseeyey, ma aha shaksi kasta oo wata dareeska dowladda ama darees dowli ah ama military ha ahaado, booliis ha ahaado, ma noqon karo askari dowla. Askari dowladna waxaa lagu noqon karaa qofka fadhi iyo heekel uu ka tirsan yahay. Heekelka iyo fadhigiisa markuu ku sugan yahay ayuu askari yahay, laakiin maleeshiyaad watay dharka ciidanka militariga ah ayaa isku rasaaseeyey goobta, waxaana soo gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhex galay labadii maleeshiya, qaar ka mid ahna haddeertaan lagu daba taagan yahay goobihii ay u baxsadeen. Insha Allah waan idin soo socodsiin doonaa wixii ku soo kordha. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhaawacyadiina waxay geeyeen isbitaal Madiina, dadkii inta dhimatayna isbitaal Madiina. Marka la socda, ma ahan wax siyaasad iyo ku saabsan barnaamij kale, ee waa dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Waxaan hadda gacanta ku hayo maamulkiisa dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warkeyga inaan la soconina filaa dadka dareeska militariga wata, micnaheed haddaan darees militariga gashado ma ahi askari dowlo. Askari dowlo waxaa ah midka fadhigiisa ku sugan iyo goobta dowladda.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Shaafiic Cali Xerow ayaa warbixinta warkana faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale. Kulanka madaxweynaha iyo saaxiibada beesha caalamka inta uu socday waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ambasador James Swan ayaa sidoo kale madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku ammaanay kaalinta dhexdhexaadineed ee uu ka dhex wado khilaafka madaxda ugu sarreysa dalka, si xasilooni siyaasadeed loo helana sii wado dadaalkiisa. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya iyo wafdiga kale ee ka socday wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa la filayaa inay gaaraan deegaanada kale ee dowlad goboleedyada dalka.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr James Swan, safiirka European Union, safiirka African Union iyo safiirka Norway iyo wafdi kaloo ballaaran oo la jiray. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo sidii horey loogu socon lahaa.
Askari Soomaali Kenyaan ah oo lagu afduubtay magaalada Nairobi.
Sarkaal boolis oo asalkiisu yahay Soomaali Kenyaan ayaa kooxaan heybtooda la garanaynin waxay ka afduubteen mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida ay sheegeen qoyska sarkaalka la afduubtay oo lagu magacaabo Cismaan Goodane. Cumar Dida oo ah aabaha sarkaalka la afduubtay ayaa maalintii Arbacada ahayd 14-kii Sebtembar warbaahinta u sheegay wiilkiisa la afduubtay maalintii uu kasoo baxay hooy ku yaala Lasemias oo ka tirsan Marsabit County. Xogayaha wasiirada arrimaha gudaha waa inuu sharxaa wixii dhacay, xaqiijiyaan in sarkaalka dib u helo xorriyadiisa. Sidaasina waxaa yidhi aabaha dhalay sarkaalka la afduubtay. Sarkaalka wuxuu gurigiisa kasoo tagay 5-tii galabnimo PM, waxaana uu ku wajahnaa magaalada Nairobi, laakiin waxa uu afduubka dhacay 4 saacadood kadib, ayuu yidhi aabaha dhalay sarkaalka la afduubtay. Cumar Dida wuxuu intaasi sii raaciyey: waqtigii uu soo gaaray wadada weyn ee Thika, gaari madow ayaa si xooliya ugu dhaafay, kadibna hortiisa isku dadbay. Waxaana noola sheegin gaariga madow nuuciisu u ekaa Toyota Noah, kana soo degeen afar nin kuwaasoo afduub sameeyey. Gudaha dalka Kenya waxaa soo badanaya afduubka loo adeegsanayo dadka Soomaalida ah ee ka dhex muuqda dalkaasi, waxaana horey loo afduubtay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi iyo Bashiir Maxamed Maxamuud oo ahaa ganacsada Soomaali Mareykan ahaa, kaasoo ugu dambeyntii meydkiisa la helay.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamka aan idinkaga hayna wuxuu noqonayaa tobanaan askari oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Yemen. Ugu yaraan 50 ka kala tirsan fallaagada iyo ciidanka taageersan dowladda oo ku jira sarkaal sare ayaa lagu dilay dagaalo ka dhacay gobolka Albeyda ee bartamaha Yemen, sida ay ilo wareedyo militari u sheegeen. Sida ay ilo wareedyo militari ah sheegeen, sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in gaashaanle sare iyo 19 kale oo ka tirsan ciidanka dowladda la dilay 24-tii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii dagaal ay kula galeen kooxda Xuutiyiinta degmada Albeyda. Waxa uu sarkaalkaasi sheegay in 30 ka mid ah fallaagada Xuutiyiinta ay dileen duqeymo. Waxa uuna sarkaalkaasi sheegay in 30 ka mid ah fallaagada Xuutiyiinta ay ku dileen duqeymo dhinaca cirka ah. Guud ahaan bay nageynta warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Ramne Cismaan Cali. Dhanka kaamirada waxaa ii kaabaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Inta aan warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sida iyo amaanaan.